Yani guddoonkii cusbaa laba kole ay kala soo saareen, ay yidhahdeen waa ku noqosho. Haddii ugu dambeysa waxay yidhahdeen goobta iyo goorta annagaa soo sheegi doona. Sidii baan uga warsugayaa, kuma edeb daroonin, laakiin arrinta saasay soo martay, haddana ma bilaaban koraa ahayd. Ra'iisul wasaarahana shuqul uu ku leeyahay haba yaraatee ma jirto. Waa aniga oo shakhsiyan u dacwoonayo kursigii aan u tartamayo oo xaqiga dastuur laga diiday, tolka iska leh kursigaas oo diidan ka gadowsan ay leeyihiin annaga doorashaan rabnaa in meesha la keeno, iyo dowlad goboleed ay udhexaysaa. Xataa guddiga ma haysto. Guddiga waxaa waaye waa edeb daroonina, yani xilkooda ay gabeen guddiga oo ay sheekeen guddiga gobolka way gabeen xilkooda, ayagoo waraaqayga haysto bay ii diideen inaan annagaa ku wici doona yidhaahdeen. Markii dambena ay madaxtooye meelaas kala laabteenoo.
Maxay tahay marka sababta ay kuugu diidayaan? Maxay tahay cilladda ay kuu sheegeen lagugu diiday?
Xantooda waxay tahay, anigu hadda dee si kale ay diidayin ma jirteen. Qof hadda oo danta Koonfur Galbeed oo dantooda kharibaya ma ihi kowdhe. Inay jiritaankeeda dowladdan soo dhisideeda ayaan ku lahaa gacan in maarata dowlad goboleedda oo Koonfur Galbeed ay dhisanto. Marka aan dowladda dhisayna geed hoostiisaan fadhin, waxaan guryahan meesha hadda ay ku jiraan kuma ooleen. Aniga Xasan Sheekh iyo meeshaan maalinta ku noqnoqonayna. Markii dambe Shariif Xasan aan saarnay, Shariif Xasan u dhaafay inuu sii wado, yani dhismaheedaan wax ku lahayn. Qof hadda dhibaato u keenay Koonfur Galbeed inaan wanaajino mooyaane maye. Laakiin sida ay sheegayeen waxay yidhaahdeen, ani xanta ay iisha sheegeen, yidhahdeen haddii adiga xildhibaan aad noqoto guddoomiye aad noqonaysaa. War guddoomiye aniga ma rabo, waa soo arkay, waxaase laga dhaafo. Maya maya, isma sharaxaayo. Waxay haddaad issharaxin iyo hataa aadan doonin, hataa dalka xataa ka tagto adoo maqan ay ku dooranayaan, intaas waa. Laakiin aniga waa u sheegay, waxaan idhi guddoomiye ma rabe, waxaan rabaa guddiga dastuurka rabaa, waa u sheegay oo dastuurkan labada san ugu horeysa inaan ka biyo keeno ayaan u galaa, wax kala maa. Intaas aniga cimriga ka haray oon waxaa waye asalkeeda markii la qorayay koodii hore ammaanu igu ahaa. Waxaan jeclahay in marata intii nafta igu jirto inaan wax dhammaystiran Soomaaliya uga tago, aan ka mid ahaa dadka oo samaynaya ayaan jeclahaa. Marka taana waa la ili karan waayey. Marka wixii kale ay wataan aniga ma aqaan, Allahu aclam.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.